Xanuunna waxaan xanuunsaday 2024-kii bishii lixaad, bishii lixaad.
Waaya.
Markii hore uu xanuunkii soo hayay, Tunuus baa aaday. Tunuus markaa aaday, afar mar baa waxa laygu tuuray, shan mar baa waxa laygu tuuray saxara Algeria.
Haye.
Saxara Algeria marka laygu tuuray, qabow bay ahayd. Waxay ahayd xilligii 23-kii dhammaanayay. Qabowgaan lugeyn jiray, qabowgaan seexan jirnay. Waa meeshaa laygu soo tuuri jiray Tunuus. Markaan soo aad, marka Mustafa socdo, qabowgii iyo dhaxantii. Markaan Tunuus tegay, waxay igu dhacday inaan adigo horta xanuunka iskama dareemin, laakiin inaan soconno waayo, cuntadiina ka go'o.
Haye.
Markii dambena waxay igu dhacday markaan soo socon waanba socon waayo, dhaqaaqi waayo.
Haye.
Markii dambe haddaan biyo cabo, biyahan cabi jiray, mantag mantag, madax xanuun, timahaygii oo markii hore timo caadi imika hadda waa iska xiray, idaata, waali, istarays, inaan qofkii ilaawo aan iminka arkayay, inaan caguhu gariiraan, inaan jirka dhahda sabaarsaa qoosaa ii jareeyo jirku, inaan maxaa la idhahaa gurigii u qaadan waayaan, waxii uraan waxa qofkii agteeda taagna islayno, qofkii aanan qofba arki karin, meesha cidlada, laydhka, wax waliba ay dhibaan. Guriga waan ka tegi jiray mar walba, waan buuqi jiray, waan ka tegi jiray. Dadku waxay igu odhan jireen gabadhu way seelyeelaysaa. Marna dadku waxay igu dhihi jireen waad xanuunsanaysaa, xanuun baa ku haya. Adigu markaan aan soo gaadhay 2025-kii bishii labaad baa waxaa dhacday sidii aanan guri u hoyano, magaalada u hoydo, qof kasta dirirno oo guriga aan joogi karin, oo qofka hadduu igu dhaho bal xaggaa u durug aan ooyo oo qof dee noqdo.
Haye.
Markaa ninka markii bishii lasoo gaadhay, bishii koowaad, anoo sidii waxba cunin baa ninkaygana waa la xidhaa.
Haye.
Markii la xidhay, aniga xaafadayda dee cidda hooyaday unbaa joogta. Hooyadayna waxba dee markay maamul heshay meel ama Burco timaado, meela soo aadi jirtay. Beerahan iska seexan jiray. Qofkaan u hoydaana wuxuu ama lacag keen, lacag maan ugu maanhayn, ama orod bax, ama shaqa ii diro. Shaqada maan qaban kari jirin waxba dee qof waxaan ahaa. Marka nimka hadda suuriga markaan fadhiisto xitaa gacmahan ku kaca. Berigaasna waan kasii darnaa. Kaabadaha ninka tagaa sida nimanka saa intay qabtaan tagsiga ay saari jireen. Marka meeshay geeyaan waxay odhan jireen lacag kaama rabne, orod iska dig.
Haye.
Sidii dadkiisaan ahaa, dadku qaar way nix jireen dee meeshan waxa joogtada waxba haysan, waad xanuunsanaysaa walaal, maxaa saa kuu dhameeyey? Dadka qaarna, dadku badanaa dee ku fahmi maayaan. Dadku intaana qofka waxaa idhaa hadallada idhaa xum awoodin dhakhtar geeyo. Darigii dambe waxaa dhacday inaan reer Hargeysa, alxamdulilah, oo imika gashay oo mama iyagoo halkaa waxaas yaroo halkaasunbay ku tiri oo kaaleba tayron baa ku haya.
Haye.
Baan ku yidhi tayron maxaa la dhahaa? Tayron weligeed ma maqan. Saytina waxaanaad la waalanaysaan kuu garan waayso, tayron baa ku haya bay igu tiri.
Haye.
Ninka waxaan u tegay safaaradda Soomaaliya, waxaan ku ihi waddanka igu celi.
Haye.
Ninkaasna wax weeye adu dadka dee badana qof wuu ku fahmaya, uu kuu naxariisanay, dagaal buuq, magacaaga sheeg. Safaaradda markaa dadka marka la celinayo waxaa lagu qoraa, waxa qofka waa la celiyaa, dhar baa loo iibiyaa, oo meel hayada dadka celiyaa loo tagaa. Ninka wuxuu ba isu soo taagan lacagiisa.
Haye.
Anna lacag maan hayn dee. Hadda maanta haddii xitaa diina nimanka ama taksiga ama nimanka madowga ama kuwa Soomaalida unba marna wadada saa iga kicin jiro, taxi saari jiray, marna qof wax ka qaadan jiray. Inta kale beertaan seexan jiro, kulayl iyadoo qabowa, kulayl, meelaha geedaha la rusheeyabaan saa beerka u dhigi jiro. Xataa daruucdu way ku dul jeexjeexmeen si kasta. Lacagtii waan waayey, waan ooyey. Markaan ooyey wuxuu igu yidhi bax bax bax, orod iska tago. Waan iskaga imi. Xataa ninka wuxuu leeyahay guri weyn buu ku jiraa oo dee qasriga intee leeg, xataa wii seexin karayay. Gabadha markaa reer Hargeysa baa ku tii gabadhan way xanuunsanaysaa, nin baa u shaqayn jiro, ninkiina waa la xidhay, iska daa, iska jooji, wax u baadh. Wuxuu yidhi maya maya, anu qof naqas waayo diyaarad ma saari karo, hadhow hadday dhimatona anaa lay weydiinaya.
Haye.
Markana waxaan ku dhi amaan dhinta waddanka, waxaan ku dhintay waddankii celiyo. Maya, waxaan tegay meesha awamta, niman baa u tegay, dad baan u tegay. Waxay igu dhaheen marka waxaas waddankaa lagu celiyo. Anoo jaranjarta gurguurta bay igu dhaheen miyaad xanuunsanaysaa? Maya, maya. Hafj dadka waxay igu odhan jireen xanuunka saa ku dhihi maya, hafjiyayba ku hay. Nimanka waxay igu dhaheen miyaad xanuunsanaysaa? Waxaas waddankaa kugu celiya. Maya. Miyaad weligaa xanuunsata? Maya, weligay ma xanuunsan. Miyaad so nimanka waa isu kay daba marmareen. Maya, waa xanuunsanaya. Naqasku iminka uu yahay beriga naqasku caadi buu igu dhegi jiray. Dadkii de qofka ay arkaa duruufteeda ka garta, majaal baad ka soo baxday? Buu haa baan ku haw. Intuu ninkii safaaradda yidhi buu ku yidhi gabadha way xanuunsanaysaa, Waxba lagama qaban karo, way idinku dhimanaysaa, magteed hadhow idinkaa qabaa, meelhaas meelaha u celinina.
Haye.
Wiilal yarar aan garanayo markaa iyo dad dee isnaqaanaa meesha Soomaaliya ku noqonayo, waxba wiilashiina may odhane, way waxoogaa nin mid yaroo Majeerteen aan la hadla ku yidhi, "War walaal, inantu adiga arkasay tahay, cidina halkan ma joogto, maad wadankii ka celisid?"
Haye.
Inankana wuu maagay oo wuxuu ku yidhi, "War iga tago." Lacagtii inankana ka qaaday lacagtii. Inankana wuu soo kaxeeyo, beerahan joogtaan oo dubu noqo. Maalmo kadib baa la diray. Anaa siduu waalwaasho oo Soomaalida la heshiin waayey baa
Haye.
ayaa waxa dhacday markaan xerada ku jiray meesha saxaraha, gabadhaan garanayo Eritreana baan raaco guri degan. Gabadhaasi way ii qubayn jirtay, dharka way ii wixii aan cuni karaa way ii keeni jirtay. Bariis markaa waxaan cab caana ama caanaha yoogadka waxaas ii keeni jirtay. Qofku iminka maya, anigu markaan xanuunsanayay markaan arko daryeel yaa waxba la isinbe daryeel. Iminka adigu soo xalay lamaad soo hadlay, xalay si fiican baan u seexday. Markaan arko qof ila soo hadlaya ama qof dee le waad caafimaad, dadka qaar intay soo wacaan bay ku dhahaan kansar buu kugu noqonayaa, waxaa niyad jab dee.
Waa run.
Gabadhii way haysay. Gabadhii barigii dambe way gurigeena laga saaray, waan iska tegay, beerahan joogay. Wiil baan kaxeeyey markaa.
Haye.
Dhakhtar buu geeyey, gurigiisuu geeyey, wuu ila tacaalay. Wiilkana jeel ka soo baxay, wuu kaxeeyey. Dhakhtarkii buu geeyey, lacag buu soo ururiyey, dhakhtarkii buu geeyey. Nin markaa dhakhtar halkaas oo baa wuxuu igu yidhi, Waxa ku hayo," buu yidhi, "thyroid. Anigu nin wax soo bartaan ahay dadkana."
Bahalka intaa leeg baa dhuunta fadhiya.
Innaa lilah.
Oo taa dhunteed waaba la garanaya.
Waan arkaynaa walaal, waan arkaynaa.
Kadib waxaa laygu yidhi, adigu xanuunkii baa ku haya. Markaa xanuunkan wuxuu wataa inuu dadka ku nacsiiyo, kow hurdada inuu kaa jaro, laba inuu ku stress madaxu ku go'o, xumada kaa baxayso. Qofka halkaa jooga wuu arkayaa xumadaas markay kaa baxdo, baxdaad meel bilaa buuqa, bilaa wixii aad tagtid, caadi baad yara noqonaysaa. Dadka intaad buuq marka imika hadday laba qof isku buuqaan uu kugu kacaya. Cuntooyinka qaar baa kiciyo, waxaa kicisa saliidda, khudradaha way kiciyaan. Beriga hore maan aqoon aan waxa kiciya, markaan iska cuno habeenkii baaban tegi jiray, way igu kicin jirtay. Adu berigii dambe gabadh baa waxay igu tiri, waxaasa la iska ilaaliyaa iska dee. Markii dambena markaan cid baa qof baa daryeelkiina dee dhakhtarkiina yidhi qalliin unbaa taagantay baa social media soo gal.
Waayahay, markaas intaasoo dhan aad soo tacaalaysay, intaasoo dhan walaala soo xanuunsanaysay, waxaa weeye wax dhakhtaroo waxa weeye Libiya ku yaalla kuri wax baan kaa qabanaynaa ma jiraan?
Maya, waan tegi jirayoo dhakhtar, maya, markii hore horta aanu xanuunka waan tegi jirayoo dhakhtar baan tego, dhakhtar kale aan tego, hay-addaan tegi jiro. Waxaa laygu odhan jiray in dhiigga guud marka la baadho ama kaadida. Marka hore xanuunka calooshu igu dhuftay, imika madaxu iga wareega, calooshu way barari jirtay, way adu way dushayga dildilaaci jirtay. Markaan ku dhaho xaggana layga hayaan, waxay odhan jireen, may aduu negative waxaan isin malaa ama jin baa ku helay, mayl baa maxaa. Waan iskaba daay, farahan ka qaad. Markaan arkay inay dhakhtaradu wax ka qaban karayn dee lacagta hadda anigu haddaan $50 soo raadiyo, 50kii doolar aan keenana, 50kii doolar maba noqonayo dee. Taxina meeshu way kala fogta, taxigiina lacag buu rabaa, adigii lacag baa rabtaa, dhakhtarkiina uu lacagtii kaga dhamaatay, farahaba ka qaada.
Haye.
Waan dee iska xanuunsanayay, xanuun waa lay qaadi jiray, suuliga lay geyn jiray. Marka ina yar baa ila socon jirto, reer Burco iminka way gashay iyado. Inantaa yar baa ila socon jirto. Marna suuli meeshaan arko, maaragtay, meel ma iska maraya, dukaan haddaan arko ama meherad meel ku taalla, biyaha dharka dhan baan ku shuban jiray biyaha si uu xumaddu.
Okay, waayahay. Marka maxaa iminka kuu qorshaysan walaalo ee aad isleedahay qorshaheeda aad falowgada ugu horreeya aad qabatid ee waxa weeye aad Soomaali u bandhigan ee waxa weeye xalayta anigu dee xalayta waad noo timi, qisadaada waad nooga sheekaysay. Waxa weeye xalayta markaad noo timi qisadaada waad nooga sheekaysay si wanaagsan oo qurux badan. Waxa weeye anna dee waa kuu ballan qaaday, waxaan kuri qolkaygan walaalo kuu soo furayaa. Wixii halkaas Soomaali horteeda, Soomaali baa de waxa weeye daawata, ajnabi ma daawado. Wixii halkaa qolkayga nambaradii aan helay aan keenana waan keeno, waan kugu diraynaa anagii dhalinyaradan saaxiibka nahay. Qolkayga waan kuu soo ballaqayaa.
100,000 oo doolar hadday noqoto aad ka helayso walaalo, ilaa waaga ha noqotee waan kaaga qaadaya, nus dollar ha noqotee. Waxa weeye waxaad ka helayso Soomaali horteeda, waxa weeye aad martida nooga tahay. Intaan wax kula aroorin karayna waan kula aroorinaynaa ilaa iyo 24 saacadood haddii la doonaha lagu jiro lifeka, ma garatay?
Haa.
Waxa weeye dhalinyarada qaar ka mid ahna kolley xalayto lacag bay ballan qaadeen, dhalinyarada qaar ka mid ah xalayto. Marka maxaa waxa idinku baxaya, muxuu noqon karayaa kharashka idinku bixi karaya, muxuu noqon karayaa? Waxa weeye maadaama dee wiilkuna uu ninkaagii uu yahay oo uu kula socdo, dee annaga indhaha noo macallina horta labadaada indhood baan joogin oo bararay, wejigaagiyo bararay, cunihiiyo ku bararay. Waxa weeye dee waa lagu wada arkayaa. Soomaalina 90% sida ay isu caawiso dee cid kaloo isu caawisaa ma jirto. Waxa weeye intaa ka dambow dad baa waxay moodayaan dadka qaarkood oo u qaadanayaan oo qaarkood moodayaan oo xumaan moodaya oo qaarkood si kale u fahmaya, ma garanaysaa?
Haa.
Marka dee Libiya way jiraan dooma la raaco, 2,500 baa jira, waxa weeye 4,500 baa jira, waxaa jira 5,000 baa jira. Waxa weeye dee way jiraan oo dhalinyaro badan oo ka baxday baan garanayaa, ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxa weeye muxuu ahaa kii wiilkaa magaciisii xasuusiyey, muxuu ahaa Khaalid miyuu ahaa wiilkii mukhalaskaa, maxaa magaciisii?
Ii sheegay ina Khaliif, ina Muxiidiin.
Ah, Khaliil miyuu ahaa mise Khaliif?
Muxiidiin Khaliif.
Ah, Muxidiin Khaliif, Muxidiin Khaliifkaasi dhalinyarada aad dhalinyarada u dhoofisuu ka mid yahay. Ah, kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Asaga qudhiisa, Muxidiin qudhiisa, dhalinyarada Muxidiin qudhiisa waan garanayaa, waan isgaranaynaa, waan la xidhiiri karaynaa, asaga qudhiisa waan la hadli karaynaa. Waxaa weeye waaye waxaa idinka idinku baxaya walaalo noqon karayaa ee Soomaali horteeda aad u sheeganaysaan, dee wixii annaga idinla tari karnaan idinla taraynaa. 4,000 oo qof baan ku joognaa. Idinka waxaa idinka codsan inaad sheer garaysaan, shaashadana garaacdaan insha Allah. Marba marka ka dambeysa shaashada garaacdaan, horay baydku TikTok noo sii gelayaa.
Walaal, horta qoqaaga haddaan kula hadlo, anigu walaalo in badan baan xanuunsanayay. Dadku horta qofka marka maaragtay uu dhintuun bay u baroordiiqano leeyaa alla miyaad xanuunsanaysa miya. Anigu walaal horta qolaal badan baan tegay, waa qoloma de waad iska taqaanaa Soomaalida. Qofka maanta horta halkaa waa layga saari karaa, dee meel waa laygeyn karaa aan caafimaadkayga iyo wax walba dee aan ku helayo, dee amnina ahoo dee maxaa la yidhahdaa, dee dadka haddaan anigu halkaa ka baxona walaal dee waad ogtay dooyin way baxaan. Waxaa igu baxaya adigu aniga iyo wiilka adigu 9,000 ilaa 10,000.
Waayahay. Waa markaa waa doonta mood baad ku jirtaa walaal.
Lacagta maaragtay, lacagta doonta maaragtay ah. Lacagta doonta, lacagta 5,000 ah. Adigu iminka haddaad adigu xitaa aad qofka garanaysaa, boqoliska is garanaysaan, waad haynaysaa. Qofka doon baa la saaraa, markay doontu Talyaani tagto baa lacagtiisa la siiyaa, waxaa la damaanad.
Ah, oo qofkaas hadduu
Xabad qaaliga ah.
Waa lacag yar oo
Ilaa uu qofku galo lacagta laguma lahaa.
Waa damaanad.
Haa, waa damaanad, waa damaanad weeye oo meel baa la kala dhiganayaa lacagta oo qofkaas ilaa uu meeshii rabay uu tago lacagta lama bixinayo. Hadduu tago meeshiina dee lacagta waana lagu leeyahay.
Ha, haddaad tagtaan meeshii lacagteedii waa la bixinayaa, waa lacag damaanada, sax?
Haa, haddii aada tegin oo meeshii aada tegin oo marmar waa la jirtaa la isa soo qabto, askarta dadka soo qabato. Ma fahantay?
Ah, Waa yahay. Marka lacag imika la idiin aruuriyo, ma idinkaa la idiin soo diraya gacanta ku haynayo kaar laydinku soo dirayaa ha dhowto, mase meel baa la dhigayaa?
Wallaahi meel baa dee had mataqaanaa halba waa sidii mataqaanaa ninkana diraya.
Meel baa la dhigay.
Haddaad inigu la hadashaana ka qurux badan, haddii annagu aan la hadalno si wada jira ula wada hadalnana ka qurux badan. Caawada haddii aad noo urursaan, Ilaahay Soomaalida waxay rabno Ilaahay naga siiyo, Ilaahay noo nala garab galo.
Berri baan baxay.
Isla berriba waa baxaynaa, meeshaan tegaynaa laga baxayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa run. Waxa weeye wax waliba waa qurux badan yihiin.
Xataa qoqaagow haddaad rabtid xitaa adigu waan Soomaalina wada maqlaysaa, xataa adigu waa hayn kartaa lacagtaas, gacanta ku hayn kartaa ilaa inta mataqaanaa aan baxayno. Adiga xitaa damaanad waa kaa wada dhigan karnaa.
Walaalo, waxa weeye horta Soomaali ayaynu dhex joognaa. Soomaali kuma dhex qadaysaan, marnaba kuma dhex qadaysaan. Waxa weeye intaad Soomaali dhex joogtaan, qof Soomaali ka dhashay horta marna ma qado.
Aad iyo aad.
Waxa weeye qofka inaad dee Qodqodo oo asaga iyo fircankiisa iyo qabiilkiisa iyo ashahaadihiisa iyo meeluhu gala, ma garanaysa?
Wallaahi qoogaagow, wallaahi qoogaagow, waxaa la yidhi been ilaah baa caayay kowdhe.
Walaalo, haa, ku maqlaya.
Qolol badan waan tagnay, qolol badan waan tagnay, xataa rag waaweyn oo aabbahay laaleeg baa wallaahi bilaa waxay ku dhaheen niyow iskaga tag naagta, maxaa ku duldhigay? Uqsimu bilaa inaa been sheegayne.
Waayahay walaale, halka dhibaato jirta waxay tahay annagu inankan iyo inantan uma caawinayno tahriib oo tahriib kama saarayno. Inanta caafimaadkeeda darteed baan anagu ugu qabanaynaa. Wax qof baa xanuunsanaya, qof xanuunsanaya meesha jooga, inan Soomaaliyeed baa joogta, walaashiin weeye. Asagu waa nin raga. Waxa weeye maadaama isaga wehel ahaan aan ugu darayno, un wehel ahaan unba isaga ugu daraynaa. De waa nin raga, meeshuu doono kasoo dhici karaa. 10 sano dambe hadduu joogo, adeer mukhalas baa hadduu doono intuu isu bedel u noqon karaa, waa shaqaysan karaya, wuu xamaalan karaya, xooggiisu maalaya, derbigu doonu jiifsanaya, wuu caafimaad qabaa, xuf weeye, midh ma qabo, balaayo ma qabo, dhibaato ma qabo. Hadda qudheeda hadduu xitaa isdhaho isxalli oo wax samee oo intaad sanad sii joogto shaqaysato, meesha ka shaqaysato, sanad kusii shaqaysato, ka bax, wuu ka bixi karayaa. Laakiin qofka dee haya, qofku waxa weeye midhka bi $5 helo u keenaya, waxa weeye qofka cuntada dee waa qof iyo gabadhiisa iyo wada socda. Marka dee wixii qof iyo gabadhiisa waxa weeye ka kaxeeyey dalka ayaa waxa weeye
Ogaaga walaalo, horta markaad wallaahi been kuma sheegaye. Anigu maanta anigu caafimaad baan waayey oo ma socon karo, derbi walba waan ka boodjiya, wax walba waan qaban jiray, laakiin meel walba haddaad tagto horta aanad bogsan maaragtay. Wallaahi xanuunku dhibaato weeye qofkii, laakiin caafimaad qaba. Anigu waan caafimaad qabay, meeshaan doonaan u lugeyn jiray, meeshaan doonaan tegi jiray, laakiin xanuun hadduu kula soo darso aanad kici karay. Maanta waxaabaan ogaaday inaan dadka u baahday oo qof walba walaalo ilaah qof ha kuu baahin babay taaganayba. Hooyaday mar walba waxay tahdaa Saynabe maanta haddaan waxayo, hooyaday say waagato waad yaabaysa, waxay tidhi dadku waxay igu dhahay maad ka quusan, laakiin halkeed ka soo goda.
Aamu walaalo, aamu, aamu.
Laga baxaya waxaan insha Allah.
Hooyaday waxay igu tidhi halkii aad ka soo goday unbay xanuunayso ay tidhi, laakiin dadku waxay igu yidhahaan, adeerada waxay igu yidhahaan bay tidhi ka quuso, laakiin halkeed maanta ka soo goday aan uurkan kugu soo siday unbaanan kaa saari karay like.
Aamuda shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Aamo, aamo walaalo, aamo walaalo, waa hooyo, hooyo, hooyo une aamo.
Wallaahi hooyaday waxay igu tidhi 4 sano hooyaday maanta hadday dhimato, wallaahi bilaa ininka dartay hooyaday anigu dhibaataan u keenay. Waxay tidhi nacab iyo cadow waanu jabay bay tidhi, qofkii intaan halka galgeeyaan buraalu ku tagaaba qof waliba igu dhaha ama naagta tahriibtay waxba. Aniguna waa adiga arkaya xaaladeeda walaa. Wallaahi bilaahi tallaahi hooyaday haddaan iga dambayn lahayn baan ku idhi xataa inaan dhinto caadi bay ahaan lahayd. Sabab hooyaday markay ila hadashay ku taalo waxay ti magaca Sayna markaan maqla bay tidhi hurdada waan ka boodaa bay tidhi ee Sayna meelaha agteeda laga idhaa.
May walaale, horta tahriibtu dhibaatada ay leedahay walaal waa dhibaatadaas. Waxyaabaha ay leedahay dhalinyaro badan baa iyagana ku jira oo jooga. Waxa weeye oo tahriib xitaa qaarkood u socdaan. Horta dhibaatada ay leedahay walaalayaal waa taas: inaad jabayso, inaad baaba'ayso, inaad hoogayso, inaad magafo soo martay. Waxa weeye ma garanaysaa, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Anagu waxaan kugu caawinanaa walaal waa xanuunkaaga Ilaahay fadligiisa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaad samaynaynaa 5000 iyo 4500 oo qof baan ku joognaa. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa haddaan calaa $1 isu saarno $4,500 ayaanu caawa u samayn karaynaa. 4500 oo $4,600 ayaan samayn karaynaa caawa calaa $1 haddaan isu saarno. Waxa weeye idinkana ajir iyo xasanaad baa idinku jira. Waxa weeye inantaa xanuunsanaysa ee waxa weeye walaasheena ee Soomaaliyeed waa gabadh, waa walaal, waa hooyo, hooyaa ka dambaysa, waa gabadh way xanuunsanaysaa. Waxa weeye aad bay u xanuunsanaysaa. Xanuunkeedu waa tyron, waad aragtaan, indhihiina idin macallina, waad arkaysaan, wax alaala wax idinka dhiman ma jiraan. Nolosheeda waad arkaysaan, way inooga wada warrantay. Waxa weeye gifti kalama bixi karayaan TikToktooda. Waxaan rajaynayaa qofkii gifti u diraya inuu qolkayga ugu diro gifti, qofkii hal ubax u diraya inuu qolkayga ugu diro. Waxa weeye qofkii lambarada wuxuu ugu dirayaa M-Pesada soo qor ee ninka la yidhaahdo Anasow iyo Cash Appta soo qor. Amiire Siciiday soo qor nambarkii muxuu ahaa magaciisii, nambarkii muxuu ahaa Kenyaatiga ahaa soo qor.
Amiiro Shiray iisoo qorta lambarkaaga iyo magaciisa iisoo qor. Waxa weeye Yusra Dhamaysa iisoo qor telefoonkaada iyo magaceed, magaca kasoo baxaya. Bulshadana waxaan ka codsanayaa, please and please, inuu waxa weeye aada u ducaysaan, waxa weeye aad ku celcelisaan lambaradana kusoo celcelisaan, insha Allah bismillaahi kariim. Marba marka kasii dambaysa waxa weeye.
Waan kusoo qoraa sooma lambarkayga?
Haa.
Suweer.
Lambarkii, haa.
Haye.
Lambarkii lagu caawinaya walaalo halkan kusoo qor walaalo. Lambarkii lagu caawinaya walaalo halkan kusoo qor. Waxa weeye walaalo, Soomaali dhexdeedaad joogtaa, Soomaali kuma dhex qadaysid. Waqti in alaale intuu doono lifekaygu kuu furnaan karayaa. Wax alaale waxaan kaga aruurin karo waan kula aruurinayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waanad guuleysanaysaa, waanad helaysaa insha Allah. Qofkii gifti dirayana yuu ugu dirin meel kale. Amiiroy, hurmuudaada noo yeedhi. Amiiroy, hurmuudaada bulshada ha qoratay noo yeedhi. Amiiro Shira.
Ah walaalo. Walaal waxaa weeye 04 0 buu ka bilaamayaa.
Haye, 0 0 muxuu ka bilaabmayaa?
061 buu ka bilaamayaa furaha markaa 061 0466039.
Ugu celisay.
Waa kuwan qorayaba, waa kuwan qoraya.
Ah,
0466039 sax weeye.
Kan Sakariyahan yaa leh? Muxuu ahaa Sakariyahani?
Ma garanayo. 0466039 waa saxsantihiin.
Okay, waayahay. Kii nambarka Amiire Cabdilaahi soo qortay. Waayo lambarka iisoo qoray Amiire Siciid iisoo qoran ayaa yeedhinaya. Amiire Siciid suuqay joogtaa. Imbeesadiina Anas baa kusoo celcelinaya. Imbeesadana Anas baa soo dhigay oo kusoo celcelinaya.
M-Pesa ma ahan, aan ku saxo. Maraykanka waxaa laga isticmaalaa Zelle iyo Cash App.
Cash App.
So Zelleka iyo Cash Appka anaa kusoo celcelinaya. Reer Maraykan haddaad joogtaan dhammaantiin, 10 qof, 20 qof, 30 qof oo min 100 100, min 50 50 dirta, 4,000 lagama weynayo ama 5,000. Liveka inoo share gareeya, shaashadda inoo qaraaca, qolalkaa tegi kartaan, ciddaas leedihiin waxbay wax qaban karaana taga. Mar dhow Zaynab iyo Salme iyo Jaceelo iyo tiimkana way inoo imaanayaan insha Allah. Liveka hore ha inoogu soo shaashadda dabka saara, nambarka Zellekana kusoo celceliya dhammaan reer Maraykan haddii ay qolka joogaan si ay wax ugu soo diraan.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nambarada noogu soo wada celceliya. Yusra Telesomta noo soo qor. Yusra Telesomta noo yeedhi.
Usoo saraysa macaan leefku ku jiraayo.
Yusra.
Waxaan joogaa meel buuqay ay dhegeyso. 327.
063327.
89.
89.
24.
24. Magaca ka soo baxaya?
Yusra Maxamed.
Yusra Maxamed.
Ah.
Okay, kan lagu soo celcelinayo yaala. Qofka lambarka soo qoro magaca soo raacay, please. Qofka lambarka soo qoro magaca soo raacay. 4000 oo qof baan ku joognaa. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, inaad kusoo celcelisaan. 10 qof oo waxaa weeye Cash Appta kusoo celceliya, 10 qof oo waxaa weeye Walaalo.
Qaago. Walaal, dadka u kala sheeg Hormuud, Telesom, waxyaabahaas oo dhan si u kala fahmaan.
Haa, nambarka Telesomta magaca kasoo baxaya Yusra wata soo qoraysa.
Waan arkay
Nambarka biin kuma qaban karayo, nambaradu way badan yihiin, waa lambaro fara badan, biin kuma qaban karayo. Nambarka ana soo qoraya waa Cash App iyo Zelle. M-Pesadiina Amiiro wata soo qoraysa, ana aniga soo qoraya, aniga hadda anigu idiin soo qoray. Lambarkaan idiin soo qorayo 10 qof oo copy ka qaata. Lambarkaan anigu idiin soo qoray waxaan rajaynayaa 10 qof inay copy ka qaataan oo soo celceliyaan. Lambarkaan anigu idiin soo qoray ee Kenyada ah soo celceliya, please and please, M-Pesada ah. Nambarka Amiire Shirana waa kasoo baxay, Amiire Cabdilaahi lambarkeedana waa kasoo baxay. Nambarka Amiire Cabdilaahi, Zellada iyo Cash Appta, Telesomtana waa ta Yusra idin yeedhisay. Marka Yusra, Telesomtii ugu celi dadka mar, magaca kasoo baxayana u raaci.
Haye, 327.
063327.
Alla, way soo garaaceen dadku. 327.
327.
89.
89.
24 24.
24.
Isra Maxamed Faarax soo baxaysa.
Magaca? Yusra Maxamed Faarax. Okay, Yusra Maxamed Faarax baa kasoo baxaysa. Inaad qorateen baan rajeynayaa nambarkaana. Intii qoratay ee copy ka qaata kusoo celceliya. Amiire Shire lambarkeedana kusoo celceliya. Amiire Shire lambarkeeda kusoo, lambarka ciddii qoratay ee, please and please, waxaan idinka codsanayaa.
Nambarkeygu waa Hormuud, Premier Walletna wuu leeyahay, waa ka Yurub jooga, ka Afrika jooga, waad kusoo wada diri kartaa.
Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, inantan waa inan walaasheena. Inantan waxay ku cadiban tahay Liibiya. Inantan xanuunkaa ku dhacay, inantaas xanuunka cunaha ka haya. Waxaa weeye indhaheedii waa kuwa bararay, wejigeedii iyo jidhkeedii is wada bedelay.
Waxa weeye lambarka Yusra waa kaa lagu soo celcelinayo. Amiira Cabdilaahi lambarkeedi waa lagu soo celinaya. Lambarka Yusra waxa weeye 063 063 tuugan uu ka bilaabmaya. Muxuu yahay walaa laga bilaabayaa? 063327 weeye, 3278924, 0633278924 weeye. Saa ugu soo celceliya insha Allah.
Lambaro qaldanoo la qorayaa jira, dadku lambarada aad ha isaga fiirsadaan.
Nambarada haa, nambarada ka fiirsada, please and please, nambarada ka fiirsada. Waxa weeye walaashin aan garab istaagno, walaashin aan wax u aruurino, walaashin waxa weeye calaa qof haddaynu $1 u aruurino, calaa qof $1 haddaynu ku darsano, calaa qof $1 haddaynu u dirno, waa ajri iyo xasanaad. Dadka nambarka beentaa soo qoraya, nambarka beenta qof haddii ay kugu dhacdo oo nus dollar kugu dhaco oo aad cunto, waxa weeye waa mid adiga waxa weeye kaa go-an, if iyo aakhiraba kaa go-an. Amiire Cabdilaahi lambarkeeda waan arkaya. Lambarka Yusra waa 0633278924. Qofkii gifti u diraya qolkayga ha ugu diro, qofkii wax u diraya qolkayga ha ugu diro. Waxaan idinka codsanaya qofkii nus dollar u diraya qolkayga ugu dir. Waxa weeye qofkii 25 senti u diraya lambarada ugu dir, Premium Walletkii, waxa weeye Telesomtii, waxa weeye M-Pesadii Kenya waan anigu kusoo celcelinaya. Qof kastoo waxaad kaga qayb qaadan karto walaashan kaga qayb qaado insha Allah bismillaahi kariim. Qof walba wixii aad kaga qayb qaadan karto, aad ku garab istaagi karto. Waxaan ka codsanayaa dhammaan editorada iyo dadka waxduubay ee joogana, waxaan ka codsanayaa inay inantaas pagekeedana galaan, muuqaaladeeda soo qaadaan, iyada waxa weeye muuqaaladeeda soo duubaan, waxyaabaha kaleba way duubaan, waxyaabaha laga hadlayaba way duubaan. Waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan inantaas insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye inantaas iyo waxa weeye garab istaag ay u muujiyaan. Waxa weeye inantaas in lala xidhiidho. Walaala, lambarkaagu miyuu kuu saaran yahay halkaa? Horta lagala soo xidhiidhi karaa lambarkaaga?
Oo WhatsAppka?
Haa.
Locationka lagu
Halkan kusoo qoraya.
May, miyuu kugu xidhan yahay meesha baan kugu iri what lambarkaagu?
Meeshe?
TikToka waa waan xidhay TikTok, waan iska xidhay koolkii.
Haa, may TikTokta miyuu kuu yaalaa?
Ha, wii dhex yaalla TikToka. Ha, video gabadhu leeyahay dul saaran.
Haa, ciddii waxa weeye hala hadasho, ha lala hadlo halka wixii waa cid faahfaahin rabta insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye walaasheen M-Pesadii wata lagu soo celinayo 0633278924 waa lambarka Yusra Maxamed Faarax. Waxa weeye nambarka kalena waxa weeye waa Zelladii iyo Cash Appta oo waa lambarka lagu soo celinayo 4225232659. Waxa weeye nambarka kalena waxa weeye Amiire Cabdilaahi ee lagu soo celinayo 0610462603. Nambarkan kale aan idin yeedhinayaan qorta waxa weeye waa nambarka Kenyatta ahaa. Waxaad qorataan 021. Walaal mudgala.
Maya.
Xaafaduna waa Shaarac Barquur, Burjiro u dhow Shaarac Barquur.
Anaa mudgelinaya. Nambarkan Kenyaatigaana ii qoro, 10 qof lambarkan ha ii qorto, waa 031. Hala ii qoro, 10 qof ha ii qorto lambarkan 031606965, Maxamed Jaamac Maxamed, waa M-Pesa, waa Kenya. Hala ii soo qorqoro lambarkaana 031606965, Maxamed Jaamac Maxamed. Insha Allah 10 qof oo muxsiniina waxa weeye min 100 isku qora oo min 100 ku dira. Waxa weeye M-Pesada iyo Cash Apptaasaan u baahannahay oo reer Maraykana. Waxaan u baahannahay waxa weeye 10 qof oo kale oo reer Afrika ah. Oo waxa weeye inantaas waxa weeye iyaguna oo min 50 50 iyo 20 20, waxa weeye nus dollar nus dollar iyo hal hal dollar insha Allah bismillaahi kariim. Walaasheen aan garab istaagno, walaasheen aan gacan qabano, walaasheen waxa weeye aan gacan istaagno, aan garab qabano. Waxa weeye wixii aan ku dhaano, intaanu ku dhaano anagu waa intaas, intaan ku garab istaagana walaal anagu waa intaas, intaan ku garab istaagi karna aan ku qaban karnaa waa intaas. Ma garanaysaan? Marka insha Allah bismillaahi kariim.
Asalaamu calaykum, waan salaamay Subero. Walaal, meel baa maraya, ma hadli karo, laakiin 031 baa maqlayay. Marka dadku khalad iyo u fahmin, saddex yaysan qoranin. Nambarka saddex jeer dhe oo kowda, yani one saddex jeer la qoray, 111.
111 waa kuwa soo qoray. Okay, kuwa dadku soo qoray.
Haye walaal, waan idin dhegeysanaya anigu.
Haye, 0111 waa saddex wanaad, 1 1 2 1 3 1 waa 0111606965, Maxamed Jaamac Maxamed.
Please, lambarkaana igu soo celiya 10 qofoo. Haa, waxa weye Zelle-ada iyo Cash App-taan lagu soo celiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Aan garab istaagna walaasheen haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye waxaan isku dhaanno, ifka wax laysoogu yahay, ifka wax laysoogu qabtaa, ifka wax laysoogu yahay, ifka lagu yahay walaalo, ifka wax laysoogu qabtaa, ifka wax laysoogu taraa. Please and please, waxaan idinka codsanayaa, waxa weeye $100na ha noqota. 100 haddaad haysato, 50 uga saar. 30 haddaad haysato, 10 uga saar. 20 haddaad haysato, shan uga saar. Shan haddaad haysato, laba uga saar. Laba haddaad haysato, hal uga saar. Hal haddaad haysato, half uga saar. Half haddaad haysato, 25 senti uga saar. Waxa weeye iyada waxbay u tahay, adiga waxba kuma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka wuxuu diray qolka uga dir. Aad baad u mahadsan tahay Ceebla. Ceebla, aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much. Diyaarad baad Ceebla u dirtay. Thank you so much. Aad baad u mahadsan tahay. Qofku wuxuu diraya qolkayga ha ugu diro. Waxa weeye aan raacno, aan Ceebla raacno haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Yaa noo bilaabay? Yaa waxa weeye giftiga noo bilaabay? Waxa weeye yaa Saada noo bilaabay? Yaa Hormuudda noo bilaabay? Golista yaa noo, Hormuudda yaa noo bilaabay? Waxa weeye yaa M-Pesada noo bilaabay? Yaa Cash App-ta noo bilaabay? Yaa Zelle-ada noo bilaabay? Insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye ha loo diro. Qof walba laba iyo bar baad diri kartaa, saddex iyo bar baad diri kartaa. Adoo 10 haystaad laba ka diri kartaa. Waa ajar weeyaan, khayr baa kugu jira.
Subeero walaalo, anigu meel ma fadhiisan weli, waxba ma eegi karo, laakiin message waa arkaa lacaga soo dhacay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa ugu horeyn. Andina waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Markaa meel fadhiista idin mahad celin doona. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ee meesha kasoo bixisan Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Marka wakaas gabadha caawiya, maalina maanta ahayn baa idinkana beri aa u baahanaysaan. Marka waan salaamayaa, waa arkaa lacago, marka la soco walaal.
Thank you, thank you.
Waa mahadsantaha walaalo. Warqo dhammaantiin soo dhowaada. Waxaynu hadda maanta aynu caawinaynaa walaalkiin iyo walaashiin. Gabadhaas waa aragtaan, wejigeeda xanuun baa ka muuqda. Waa aragtaa inuu indhaheedu bararsan yahay. Waa aragtaa inuu tyron miyuu ahaa mise typhoid baa haya. Weliba walaal waa wiilka walaalkeena shalay cillado badan oo xoogaa ay ka yara xishoonayso oo xagga dumarnimo ahna way haystaan. Gabadhan gabadh u baahan weeyaan caafimaad ahaan maaragtay in loo cisbitaal la geeyo oo la daaweeyo. Meesha joogtaana waa meel xun oo dhibaato badan oo aad iyo aad maaragtay ugu dhibaataysan yihiin. Dhammaanteen waxaan iskugu nimi oo aan rabnaa maanta, haddii Ilaahay noo fududeeyo, inaynu targetkeenu uu yahay lacag ilaa $10,000 ah inaynu aruurino. Wax ka badan haddaan helnana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin at least targetkeenu uu yahay 10,000. Hadduu jiro dad qof isku qoraya $1,000, hadduu jiro qof dhahaya 500 baan bixinaya, messageka ha soo qabsado ama guestiga ha soo galo, waan soo qabanaynaa. Qofkii gifterada, haddii dad gifteraa joogaan qolkana, gifter lama bixi karaan. Walaale iyo abooye abaayo lama bixi karaan. Wixii gifti waxaad ugu diraysaan Subeer qolka qooqaaga, isagaa u saaraya oo giftiga uga bixinaya. Nambaradan dhammaan hoos lagu soo qorqorayana, Telesom ha noqoto, Hormuud ha noqoto, nambarka reer Maraykan hadday joogaan, nambarka 425-523-2659 waa Zelle buu leeyahay, Cash App buu leeyahay. Labada Zelle iyo Cash App waa ku diri kartaa. Ilaa hadda wax message iima soo dhicin qof reer Maraykana oo $1 xitaa soo diray. Ilaa hadda ma arko, which is maaragtay disappointment ay tahay. Haddaa reer Maraykan joogtaan, ismuujiya, waa walaalkiin iyo walaashiin caawiya. 10 qof ama 20 qof oo min boqol boqol soo dirta, 2,000 haddaan xitaa helno ayaa idinka badan, ayaa maaragtay ka badan. Haddaan xitaa maanta wada awoodin weyne inaan aruurino, laba mar saddex mar baan ka kala dhigi karnaa. Marka isma niyad jebinayno. Shaashada qaraaca, liveka share gareeya, qolalkaad tegi kartaan, cid kasta u tegi kartaan aad dhihi aad isleedihiin waxbay tari karaanna u taga oo qolka qooqaaga abaayo walaalo ku caawiya usoo qora. Aan hore u soconno. Shaashadana inoo qaraaca. Kolley Zaynab iyo na way noo imaanayaan iyo tiimkiio buuxa mar dhowba insha Allah. Hadda early bay yaro tahay. Marka dhammaan haddaad joogtaan nambarada shaashadda, dadkiina shaashadda nambarada kusoo celcelinaya, Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Dadka share garaynaya, dadka liveka qaraacaya. Sadaqada ma ahan keliya inaad lacag la baxdid, nambaradaad soo qoraysaa sadaqadaasay ka mid tahay. Ajar buu Ilaahay ka idinka siinayaa.
Liveka share garaynaysaan, sidoo kale Ilaahay ajir buu idinka siinayaa. Waxaa laga yaabaa qof meesha iska aan warba u haynin inuu yimaado oo markuu arko khayrka iyo wanaagga ka socda inuu wax ku darsado. Marka qof gifter hadduu jiro oo gifta diraya, qooqaaga qolka ha ugu diro, qooqaaga u saaraya.
Mahadsanid ana soo walaalo. Aniga lacago yar yar bay soo gaadhaya, maybe inanka 70 inay gaadhay, $70. Dadka soo diray, dhalinyarada soo dirtay, aad baad u mahadsantihiin. Meeshaad kasoo saarteen bedel khayr qaba Allah idinku bedelo. Intaa wax ka badanna waa idinka filaya insha Allah. Codkayga ma la maqlaa?
Haa walaal, si fiican.
Intaa wax ka badanna waan idinka filayaa. Inantaa walaasheena xanuunsanaysa ha la caawiyo intaad awoodaan, qof iyo tabartii, kii shaashad garaaci karaa, kii sheer garayn karaa, kii u ducayn kara. Ducada laftarkeedu aad bay muhiim u tahay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaa inka badanna waa idinka filayaa. Meel kastoo aad ka soo saartayna bedel khayr qaba Allaha kaa siiyo. Midhmidhidii kuma mahad celin karayo, aad baad u fara badantihiin, waa mahadsantihiin. Hore aynuu soconno, intaa inka badanna waa idinka filaya insha Allah. Lambarku waa Hormuud, Premier Wallet wuu leeyahay, wax kasta oo kusoo diri kartaa.
Waa mahadsantaha walaal. Haa, ma soo laabtay qooqaago?
Ha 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 ha, way kan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, aad iyo aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Walaal, waa kaa qanay dadkooda.
Walaal Subeero, horta inantaa miskiinta ee xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Ummadda inta xanuunsanaysan Ilaahay caafimaad sareeca ha wada siiyo. Marka aniga waxaan doonayaa inaan ku darsado inantaa 200, 100 hooyadii baa bixisay, 100na aniga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr.
Marka uun anigu adaan gacanta kaa saaraya. Haddii berit beri cusub waan israacayna ama dhakhtarkaan tegaynaa.
Haa, beri dhakhtarkan tegaynaa bilaahi.
Berit hoolan iyadoo gacantan kaa saaraya adiga.
Igbaaday, may maqshaan?
Waa walaalo.
200 aniga lacagtii aan kuu soo dirayay 200 baa igu kaa dhinayd, ma garateen?
Haye.
Marka labadii boqol ee adiga igu kaa dhinayd, aniga labadan boqol bixinaya oo adigii hooyo boqol boqolkiina labadaa boqol baan u xisaabinaya, ma garatay?
Haa, haye walaalo macaan, haye haye, waa mahadsantahay.
Markaas Saasaa fa maadaama oo aniga akoonkayga wax lagu aruurinayo, saasaa fiican, anaa isku wada raacinaya, ma garat? Marka waxba adiga lacag
Ilaahay khayr ku siiyo walaalo, haye walaal macaan. Haye.
Marka ha adiga gooni baan kula soo hadlaya insha Allah.
Haye walaal macaan, adiga inanta noolaa adigana Ilaahay caafimaad sareeca ku siiyo. Ana soo waad haysaa Nambarkayga waan kuu soo diray walaal macaan.
Haye walaal. Haye walaal, haye, labadaa boqol anaa.
Haye walaal macaan, haye haye.
Haa Yusra.
Doolarka waxay soo gaadhay isku geyn 106.
Ya?
Doolarka.
Hee.
106 baan hayaa doolar.
106 Dollar.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, wicitaanka ka daaya.
Malay maqlaya?
Haddaa lagu maqlaya walaalo.
Kaashkana 141.
141 laana. 141 laana maxay noqonayaan dollar? Adu waa maasha Allah, 141 laana iyo $100, 120.
$10 iyo xoogaa.
$100 iyo
Sukaasha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeye Golden, soo dhawo walaala, shashada noo garaaca, noo sheer garay insha Allah.
$15 bay noqonaysaa walaa. Aa, $14 kaa xayar baa ka dhiman $1.
$15 bay noqonaysaa, waayahay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad u sheer garaysaan, shashada u garaacdaan, nambarada kusoo celiya. Amiira Cabdullaahi lambarkeeda kusoo celiya, Yusra nambarkeeda kusoo celiya. Tankiyo ceebla, aad baad umahadsan tahay. Qofkii gifti u diraya qolkayga ha ugu diro, qofkii diyaarad u diraya ha u diro, kii libaax u diraya qolkayga ha ugu diro, ayagu kalama bixi karayaan. Qofkii caawin karaya, wax u diri karaya ha ugu diro. Waxaa weeye dhammaan giftaro badan baa jooga oo xagga hoose fadhiya.
Waxaan idinka codsanayaa qofkii wax u dirayo, haddii aad uga dhigayso waxa weeye lacag ahaana, insha Allah bidnillaahi kariim ugu dir. M-Pesadii waan haysaa, M-Pesadii waa tala soo qorayo, nambarka M-Pesada lagu soo celceliyo ee Kiiniyada ah, insha Allah bidnillaahi kariim. Ceebla laguma soo qaban karayo. Insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaad samaynaysaa qofkii M-Pesada diri karayo M-Pesada ugu dir, qofkii Telesomta ugu diri karayo Telesomta ugu dir, qofkii Hormuudda ku diri karayo ku dir. Waxa weeye Hormuudda Amiire, nambarkaaga mise wax baa lagu diri karaa uu leeyahay Amiire Shiraay. Muud baad ku jirtaa, Amiire Shiraa.
Walaalo. Premier Wallet iyo walaalo iyo Hormuud caadiya waa.
Hormuud caadi, Premier Wallet, dalkiiyo dibadda waa looga diri karaa lambarkaaga wax soo maaha?
Haa walaalo.
Ha, Yusra Maxamed Faarax lambarkeedana la soo celiyo. Aad bay umahadsantay Yusrina, jazaaka Allah khayr. Waxaa weeye Yusra iyo Anas iyo dhalinyarada kulli iyo Amiire iyo dhalinyarada lambarada aan la hadlaan ku soo diyaariya. Insha Allah bismillahi kariim. Nambarka M-Pesadana dad badan oo leh M-Pesadii meeda baan arkayay. Nambarkaan soo qoraya daawada anigu. Nambarka anigu aan soo qoraya eega, nambarkaan anigu koobi garays, nambarkaan soo qoraya idinku eega. Waxa weeye waa M-Pesa. Nambarkaan idiin soo qoraya idinku eega. Markaa 10 qof uu lambarkaa igu soo celceliyaa, insha Allah bismillahi kariim. Ha, waxa weeye budi abti, qolkayga waad ugu diri kartaa, qolkooda looguma diri karayo. Qolka.
Ha, qof giftera hadduu joogo, gifterada qolka jooga, qolka wiilka akoonkiisa lagalama saari karo giftiga. Horena waxba ugalama bixin. Waa mahadsantahay walaalka. Waxaad samaysaa qooqaaga ugu diraysaan. Thank you, diyaaradda aad baa ugu mahadsantahay. And so farna reer Maraykan ilaa hadda waa jiiftaan. And Zelleka iyo Cash Appka numberka 425 523 2659 oo lagu soo celcelinayo. Waxaan u baahanahay 10 qof oo ila shaqeeya oo numberkaas zaa'id xoog ugu soo celceliya, 425 523. Qofkaa giftiga ku dhuftay wiilka, walaalo, qooqaaga ku dhufo. Waa mahadsan tahay. Gifti wiilku kalama bixi karayo. Waxaa samaysaa qofkii gifti u diraya qolka ha ugu diro, qolka qooqaaga ha ugu diro. Numberka Zelleka Maraykanka soo celiya. So far anigu waxaan u hayaa $200. Labadaa boqol, 100 Ugbaad Cali ah iyo 100 Ugbaad Cali hooyadeed ah. Labadaa boqol baan u hayaa so far, laakiin reer Maraykan ilaa hadda weli waxba kama soo dhicin. Dhammaantiin ismuujiya, xooggana saara, shaashadan inoo qaraaca. Golden Opal ku yaro soco wax yar hayarana sida qooqaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Inantaa walaasheena iyo inankaa walaalkeena waan salaamayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa in inanta Ilaahay caafimaad siiyo oo Ilaahay xanuunka ay ka cabanayso in Ilaahay ka dulqaado. Intaa ka bacdi waan wada aragnaa inantaas inay dhibaataysan tahay oo inan xanuunsanaysa ay tahay. Xanuunka Ilaahay baa keena. Horta marka ugu horeysa waxaa dareemi karaa caafimaadku qiimaha uu leeyahay markuu qofku xanuunsanayo, maaragtay, qofkaasaa dareemi kara. Waxaan Ilaahay ka baryayn Ilaahay caafimaad siiyo. Xanuunkana Ilaahay baa keena. Hase ahaatee markuu kugu maaragtay aad ku xanuunsatid wadan aan wadankaagii ahayn oo gaari go'ana oo cidlo ah oo aanad waxba haysan, waxa weeyaan waa dhibaatadeeday leedahay. Xanuunkii waa maaragtay aad meel aad jeersato weydid, ee aad meel aad uga baxdid weydid, ee aad waxaad dawo siisato weydid, ee aad dhakhtar waxaad ku tagto weydid, aad iyo aad bay dhibaato badan tahay. Maanta waxaasoo dhibaataana inantaa walaasheena way haystaan. Wejigeedana way ka muuqataa, storigeedana way nooga sheekaysay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaynu ku fiicannahay inagu haddaynu Soomaalida nahay waynu iscaawinaa, waynu istaageeraa, qofkeena baahan waynu caawinaa. Marka sidii dadkii hore loo caawin jiray inaynu inantaa u caawino walaasheena ayaynu, maxaan ku rahdaye, ayayna la gudboon. Wax allaale waxaad u kari kartid, hadday $1 tahay iyo hadday $2 tahay iyo hadday maaragtay nus dollar tahayba, iyada waxbay u qabanaysaa, waxbay u taraysaa, adigana sadaqad bay kuu tahay. Midda kale walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, maxaan ku rahday, maalinta aad qof murugaysan oo walaalkaya aad ka farxisid ama aad niyadiisa maaragtay dhistid ama aad wuxuu ku farxa niyadiisa gelisid, adigana Ilaahay wuxuu kuu furayaa albaabada maaragtay, albaabo kala xidhnaabuu Ilaahay kuu furayaa. Ilaahay wuu kaaga farxinayaa irsaaqad meel kale, meel aanad ka filan buu Ilaahay irsaaqada kaa siinayaa. Marka walaalo, waxaad ku dadaashaan mar kasta dadka qof walaalkaayo murugaysan inaad maaragtay niyadiisa farax gelisid. Inantaa maanta aynu ka farxino, aynu wax alaale waxaynu u tari karno aynu u tarno, aynu maaragtay murugada iyo dhibaatada la qaybsano. Qof kasta iyada iyo qofkii kasta ee walaalkeena ee dhibaataysan ee inula yimaado maaragtay maxaan ku dhahay dhibaato haysata, inaynu intii itaalkeena aynu ka garab istaagno. Marka inantaa aynu caawino. Anigu $400 baan insha Allah dirayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan sameynayaa nambarada lagu dirayo waxaan isticmaalaa Baysi baan anigu isticmaalaa. Marka waxaan umaleynayaa Baysiga iyo Saadka iyo waa isku mid, aad uma fahamsanin, laakiin waa iisoo sheegi kartaa nambarka lagu dirayo. Marka waxaan idinka codsanayaa qofkii gifti u diri karaa inuu ugu diro Qoqaaga qolkiisa, waayo iyagu qolkooda kalama bixi karaan. Dee wixii kale ee maaragtay lacag u dirayaan inay nambarada laynala sheergareeyay halkaa shaashada ku qoran ay ugu diraan baan idinka codsanayaa. Inantaa walaalayaal aynu caawino, aynu garab istaagno. Maalinta aad qof walaalkaayo dhibaataysan aad garab istaagtay, Ilaahay garabkaagu istaagayaa. Marka alaale waxaynu u tari karnay inaan waxba ka hagranin, inaan waxba ka hagranin. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Dadkiina kolley weli waa early, waa laynoo imanayaa, giftaradii waa imanayaan, dadkii kale wax bixin jiray waa imanayaan. Dee qolkana waa qol khayr qaba, waxa weeyaan meel dadka laga caawiyo, waa meel khayr qabta. Inantaasi caawa waxay nagala tegaysaa iyadoo faraxsan oo wixii aynuu kari karnay wixii maaragtay Ilaahay u qoray ee ay naga heshaba Ilaahay naga siiyo. Laakiin aynu dadaal muujino, aynu dadaal muujino. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Qooqaaga ku soco.
Waa mahadsantahay Golden oo walaal Qooqaagu. Kolley waxaa laga yaabaa tiimkii uu wacwacayaa, telefoon buu ku jiraa. Dhammaantiin waxaad samaysaan, waxaan meeshan ku caawinaynaa waa gabadha walaashiina ee xanuunsanaysa, dhibaatooyin badanna haysa meesha ku haysato. Waxaad samaysaan nambarada hoos lagu soo qorayo, qof walooba kii $5 diri kara, kii $10 diri kara, kii 150 diri kara, kii nus dollar diri kara. Sadaqadu yaraan ma gasho. Qof walooba wixii aad awoodo oo gabadha walaasha ayaa ku caawinaysid ku caawi. Nambarka Zelleka 425-523-2659 reer Maraykan haddaad joogtaan. Cash Appna wuu leeyahay, Zellena wuu leeyahay. Haddaad Zelle wax kusoo diri kartaan iyo haddaad Cash App kusoo diri kartaan waa soo maarata ugu soo dira. Shaashadana inoo qaraaca, livekana inoo share gareeya. Wixii giftiga haddii aad diraysaan, qof hadduu jiro gifti dirayaana, wiilka iyo walaalo kalama bixi karaan gifti ee qolka ha ugu diraan Qooqaaga. Dhammaantiin waxaad samaysaan, haddii insha Allah at least xitaa haddaynu wada heli weyno maanta intaynu rabno, aynu xitaa haaf helno beri oo kale ama maalin kale oo kale aan ka dhigi karnaa haddana haaf kale. Marka marnaba ma niyad jabayno. Intaasoo kunoo qof oo Soomaali baa qolka joogta. Haddii xitaa min toban toban lacag fiican noqonaysa. Marka ha ka caajisanina nambarada aad soo celcelinaysaan, horena inoo wada.
Aad baa u mahadsantihiin kulligiin. Waxa weeye de waxa weeye walaasheen waad arkaysaan waa qof xanuunsanaya. Muhiimadeenu waxa weeye inagu inanta caafimaadkeeda inaynu waxa weeye ka shaqayno. Waxa weeye waxaynu u ordayna u dagaalamayna, waxa weeye aynu isugu caawinaynaa. Waxa weeye de waynu inanta caafimaadkeeda, waxa weeye inantu dhakhtar bay u baahan tahay. Waxa weeye nafteeda iyo caafimaadkeeda dhakhtar u baahan. Waynan walaasheena, waynan Soomaaliyeed, waynan hooyadiin oo kale ah, waynan walaashiin oo kale ah, waynan idinka oo kale ah haddaad dumar tihiin. Waxa weeye in laysu naxo, laysu naxariisto. Ilaahay wuxuu yihi waxa weeye gudaha isaga naxariista, aan korka idinka naxariistee. Waxa weeye haddii inagu aynaan isu naxariisanin, waxa weeye dee naxariis ma helayno. Waxa weeye haddii inagu aynaan isu nixin, hadda haddii aan odhan lahaa qolka caawa xan baa jirtaa, ama dad baa isdagaalay, ama dad baa lasoo qarxiyay, ama xan baa jirtaa, 100,000 ama 30,000 ama 40,000 oo fayuusaabu tegi lahaa. Laakiin markaad aragtaan in qof la caawinayo, inan xanuunsanaysa la caawinayo, oo waxa weeye inan walaashana xanuunsanaysa in caawinayno, xanuun dartii baynu ugu caawinaynaa.
Waxa weeye inamay odhan cid baa i haysata, inamay odhan meel baan ku xidhan, inamay odhan jujuus baan ahay, laakiin muhiimadeeda iyada caafimaadkeeda weeye. Ilaahumay Afrika caafimaad kasoo hesho kusoo noqoto, ilaahumay Afrika meesha ka tagto qurba gasho oo kasii bahalayso. Almuhiim inanta caafimaadkeeda inaynu ka talino. Ilaahumay bartay joogto ku caafimaada oo lagu daweeyo, ilaahumaa lagu qalo, ilaahumaa laga gubo, ilaahumaa qur-aan la saaro. Waxa weeye inagu caafimaadka inanteenaas walaasheena Zaynab ayaynu ka shaqaynaynaa. Waxa weeye caafimaadka inantaas aynu ka shaqaynaynaa, caafimaadka walaasheen baynu ka talinaynaa. Caafimaadka walaasheen Ilaahay baa caafin karaya, laakiin inaynu waxa weeye la garab galno, gacan qabanno oo ka mid noqono oo la caawino oo sidaynu ummadda kale ula caawin jirnay ula caawino weeyaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, please and please, adiga naftaada ka soo qaad, nafta hooyada ka soo qaad, nafta walaasha ka soo qaad, naftaada ka soo qaad. Waxa weeye adoo saasoo kale ku jira ka soo qaad. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajeynaya inantaa walaasheena Ilaahay dartii inaad ku caawisaan. Qofkii nus dollar diri karaya, qofkii $1 diri karaya, qofkii $100 diri karaya, kii 1000 diri karaya Waan u diray invite-ka.
Soo qabo soo qabo qoqaan.
Kii 1000 diri karaya, kii 2000 diri karaya, kii waxa weeye wax 25 senti diri karaya, inantaa walaasheena Ilaahay dartii aan ku caawino, aan waxa weeye xanuunkeeda kala tacaallo, aan inantaa dhakhtar meesha dhakhtar ugu dhow aan dhakhtar waxa weeye aan caafimaadkeeda Ilaahay baa haye. Waxa weeye qofkii gifti u diraya ee waxa weeye gifti waxa weeye wax ku siinayaana qolka ha ugu diray insha Allah bismillaahi kariim. Soo dhaweysa inabi awowe.
Waa dhowahay dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Iga raali noqdo, soo daahay oo yara seexday, aan shaqan ka imaaday. Gabadha xalay baan la ballansanayn iyo wiilka, iyagana waan ka raaligelinayaa intaan kasoo daahay. In layga soo horeeya maaha, inaan soo horeeya ahayd, laakiin sorry. Horta dhammaantiin waa idin wada salaamaya insha Allah. Gabadhana dee kolleyto shalay xalay toobay timid. Caawimaadeedu waa dhuunta fiix kaga taala ama buro ama tayrood, qof walba siduu u yaqaano. Tayroodkeeduna qof walba waa u jeedaa inay labada indhood ay banaanka usoo baxeen. Tayroodkuna maaha yacni wax wanaagsan, waa wax aada u xun. Dadka qaar qanjaha lagaga saaraa, dadka qaar waxaa jira waxyaabo la isaga shubo oo banaanka usoo saarto, laakiin surka gugubniin buu yeeshaa. Dadka qaarkood inta laga qalo way haddana meel kale kasoo baxdaa. Waana marmarna waxay noqotaa hidda raac oo waxay hidde ahaan xagga faamilka ay u leeyihiin. Marmarna waxay noqotaa yacni waxa keentaa niyo wax kalaa keena baa layidhi. Soo markaa inaadeer adigana Allah ku caafiyo. Waa qolkaaga miyaa wixii wax lagu dirayo, qoqaagow?
Ha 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 aw.
De wayna adigu isballaadhisid markii wax la dirayo. Waxay rabtaa gabadhaasi lacag badan maaha. Wiilkaas Soomaaliyeedna waa xaaskiisii, halayla caawiye buu yidhi. Xaaska halayla badbaadiyo, aniga muhiim maaha. Daaqad baan saaranahay maanta dhamaan, telefoonku iga xirnaa, ummadii oo dhanba dib iisoo wada wacaysa. Lacagtay rabaana wax badan maaha. Insha Allah inaadan adigana waxa weeye xaaska waxa weeye way badbaadaysaa. Ilaahay ka sokowna waxa weeye Soomaali oo dhan baa ku garab taagan. Wixii caafimaadana Ilaahay baa ku haya hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadaalkeena iyo waxaad caawa Soomaali ka heshidna biidnillaah. De waxaan rajaynayaa kolley xaaska waa ujeedaane mee daaqado badanna way soo martay, ummado badanna way soo dhibeen, qof xanuunsanna lama dhibo. Biidnillaah garabkaagaan taagannahay ilaa caawa intii ama xaasku waxa ka hesho ama intii loo baahna aada heshaan. Haddii ay islaanta wax anfacaysa gabadhana aan helana waa alxamdulilah. Haddii waxa weeye ka badan aa helana inaadar waa alxamdulilah. Mar walbaahi wixii ay hesho caafimaadkeeda wax u taraya weeyaan iyo nafteeda. Qolkana dadku waa inay ogaadeen iyagu lacag lama bixi karaan, waa dad Liibiya intaasoo sano ku dhibaataysnaa, wax lacaga lama bixi karaan. Qolka qooqaagaa lagu dirayaa si lacagta uu uga saaro, sidaasuu ogaada insha Allah.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay awowge.
Abo.
Walaale.
Qof kastaa wixii soo gaadhay ha sheego.
Haye.
Haddii aad diiji helaysaana inantaa u daaro hees oo iyanimada iyo walaalnimada ah, dadka lala hadlo, saasaan ku talin lahaa.
Waayahay, maxaa kusoo gaadhay Amiira Shira adigu?
30 baan hayaa.
$130.
Haa.
Maasha Allah.
130.
Waayahay, Amiira Siciiday, maxaa kusoo gaadhay? Hoos noogu soo qoray ma qoraal isoo qor WhatsApp haddaan hadli karay.
Anigu weli reer Maraykan weli waxba ima soo dirin. Anigu waxaan hayaa labadii boqol, boqolkii Ogbaad Cali iyo boqolkii Ogbaad hooyadii, labadaa boqol un baan hayaa. Reer Maraykan laakiin weli waxba ima soo dirin.
Reer Maraykan ha iskala bixiyaan insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allah bismillaahi kariim, reer Maraykan ha iskala bixiyaan. Yusra, ayaadna bal muudka ka soo bax. Bal soo xisaabi waxaad hayso walaale. Soo xisaabi. Lambarka ku soo celceliya insha Allah. Qof DJ qudhiisa waan isaga baahnaa insha Allah bismillaahi kariim. Qof DJ qudhiisa waan isaga
Ma horaa u bilowdeen?
Haa, mar dhow, mar dhow, in xoogaa baan wadnay. Sugaanaga
Dee maxaa dhacay dhanka giftaradana si fiican ma u bilowdeen?
Giftaradii waxaa weeye ceebla mooyaane cid kale wax nooma dirin. Waayahay, sii daa Yusra. Ya Yusra, khadka ka xun, kool baa nafta lagaga qaadayaa. Haye, haye, iigu soo qor. Iigu soo qor WhatsApp-kana arkaye.
Ay. Yacni laba barbar dhaca iska dhiga, yacni laba qof oo siman.
Tuya $3. Waayahay. Saana.
Aa, markaa dadka u sheeg inay adiga kugu dhuftaan.
Haa, insha Allah waxa weeye qofkii gifti u diraya waxa weeye 200 oo Anas hayo iyo Amiire maxaad haysay boqol iyo Amiire Shire. Amiire Shire, muud ka bax.
Jacaylow iyo Rihana may maqan yihiin?
Kuma maqlin walaale, maxaa tiri?
Maxaad haysay? Maxaad tiri waan hayaa imisa?
130.
$130.
Doolar, haa.
Waayahay, 200 oo Anas hayo ku dar 130, waxa weeye 330. 400 oo golden hayo ku dar.
730.
730. Waayahay, 730 ilaa waana caqliga waayin. Yusra, maxaa Yusra soo qor intaad haysay? Doolarka 106 bay haystaa, kaashkana waxay haysaa 170,000 oo layna. 170,000 oo layna ugee, $106 ugee. Amiire, $106 ugee, $106.
136.
Maxay noqonayaan?
836.
Waayahay, 170 layna maxay 170 layna maxay noqonayaan talob dollar? Soo qora bal. Lix iyo 17 dollar may noqonaya mise $16 talob? Bal soo qora. Haa, $17 bay noqonayaan. Waayahay, $17 weeye iyo $3 oo ay hayso Amiire Siciid. Imbeesada waxba laguma dirin, reerkiin iyo waxba may dirin, imbeesada ha ku diraan. Ugee $20 ugee awowey.
830 baan haynay, soo maaha?
Aa.
836 baan haynay.
830 iyo
36.
Haye, imikana?
Imisaa loo geynaya?
20.